Inow Siciidna waa kaasoo u wataa iminka. Siidaa ku soco, Liibaan.
Horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan loo yaacin. Markaad isu eegto labadii xukuumadood, tii tagtay iyo tan maanta joogta, dee horta xukuumaddaasi way soo jeeday siyaasiyan, caqliyan, maskaxiyan. Xukuumaddaasi waxay ku guuleysatay waxqabad la taaban karo oo iyadu ay bilowday ilaa yeelaankana mashaariicda socda qayb weyn bay ka ahayd. Markaad isu eegto Addis Ababa, Addis Ababa xukuumaddaasi war cad bay ula tagtay. Qodobkay ula tagtayna waxay ahayd in ay ictiraaf doonayaan. Itoobiyana war cad bay keentay, waxay tiri bad baanu doonayna. Labadii midna ma hirgelin. Beeshii caalamka wuxuu u tilmaamay in uu isagu doorashada qabanayo, 85% bixinayo. Wuxuu qabtay doorashadii baarlamaanka oo isa saara iyo tii madaxtooyada iyo ururada oo isa saaran. Waa doorashooyinkii isa saarka ahaa ee taariikhda Somaliland
Waa new occupation weeyaan waxa Somaliland lagu wado.
dhexe laga bixiyey, oo waa markii koowaad ee Somaliland iyadu ay iska bixiso doorasho dhammaystiran oo golo baarlamaan, wakiilo iyo golo deegaan. Waa markii koowaad ee Somaliland iyadu iska bixiso doorasho ururo iyo doorasho madaxtooyo oo wada socda iyaguna. Waa afar doorasho oo ay Somaliland jeebkeeda ka bixisay oo aan deera deera ku hirdiyin, oo aan waxa weeye waana lagaga shubtay lahayn. Muuse Biixi intuu soo fadhiistay mu odhan waa laygaga shubtay. Runtii oo intuu halkaa soo fadhiistay dee muu qaylin. Sabi iyo caruur iyo dhalaan baa codeeyey ma odhan. Wixii dambe gadaal ka hadhadlaa dee waa shacbigaas oo dadkaasi xor bay u yihiin.
Waar dad dhintay buu sheegay Ciro.
Laakiin 2017 waxaa ogeydeen doorashadii dee in dhimasha ka timi, in hogaamiyuhu saacada diidanaa, in maaragtay qalalaasyo fawda ka dhashay, in xanaf doorasho jiitantay ka dhalatay.
Laakiin Liibano, su-aashaan ku weydiiyey berigaa, ma dad dhintay miyuu codeeyey? La dad dhinta codeeyey buu yidhi.
Maya, ee dee dad dhintay dunida ma soo noolaadaan. Ee qofku marka uu seexdo dee wuu dhintay oo malaa'igtu way arwaaxda way ka qaadaa, hadhowna way u soo celisaa ilaa ay saacadiisa ka gaadhayso. Marka hurdada Cabdiraxmaan ubaa iska badnayd oo dadka reekharaadkunbuu malaa la sheekaystaan filayahay. Intaasina kaftan hayga ahaatee. Laakiin dee dunida dee lama arag qof idhaa dad dhintay baa codeeyey. Taa waxba kaga noqon mayno oo dhaliil shakhsiyana waxba de weyn ma tarayso, taa intaasaynu iskaga daynayna. Laakiin waxaynu compare garaynaynaa xukuumadihii tegay iyo tamaanta joogta. Xukuumad walbana waxaa tusaale iyo hoga tusaaleyn u ah ciddii kursiga ku wareejisay. Runtii markaa xukuumaddani way qaawantay, waxaana qaawisay xukuumaddii hore. Markaad haliisho aan Kudhaa kursigan adigu aad ku fadhida iiga kac, oo anaa kaa maamul wanaagsana ii bannee, oo anaa kaa farsamo wanaagsana ii bannee, oo aan Nairobi u dhoofo oo aan maqaam laygu soo dhoweynin oo warqad federaala layga daba keeno, adiguna maqaamkaad ogtahay aad ku tagtay, dee waan qaawanay. Marka aan Imaaraad tago la yidhaa dhinacaa nooga beer shandadaha diyaaradda kala soo degaynay, deetana taxi yar lagu keeno, cidna aanay ku soo dhoweynin, iyo marka ciidankii iyo baamboydii Sheekh Saayid Muuse Biixi u tunto, dee anaa qaawan. Hadda u fiirso, marka aad Gadar ka degto ee waxaad doonataa ay dilaaltay dadweynihiina waxaad kula hadli waxba. Eeg, markaa madaxweynuhu waxba ma sheegi karo, wasiiradiisuna waxba ma sheegi karaan, dowladdiisuna waxba ma sheegi karto, waayo wax la sheegaaba meesha ma yaallo. Mar haddaan wax Muuse ka wanaagsan la keenaynin, lana haynin, lana soo goynin, maqaamkii soo dhoweynta ahaana shacbigu daawaday, kii Muusena daawaday, kana ay daawadeen, dee nin qaawane muxuu ku hadlay? Qof baa ceebtiisa iyo cawradiisa ka sheekeeya? Ma qof baa ceebtiisa iyo cawradiisa ka sheekeeya? Inanka yare wariyaha erboodka taagan xukuumaddu ku leeyahay cawradaada nooga sheekee. Marka in la xidho miyaanay waajib ku ahayn? Aanu edeb darnayn? Miyaanu wariye akhlaaq daran ahayn? Wariyaha intuu yidhi Itoobiya maxaa ka socda, maxaa ka socda Itoobiya, xero military buu dee uu nimcaan u ballamiyey taliya ciidanku, ka kalena dee erboodka lagu ballamiyo waa la daawaday. Marka inaad tirahda maxaad soo goysay, ka kale wuu hadlay. Madaxweyne Abiye Muuse Biixi baa shir saxaafadeed wada jira qabtay. Abi baa u kacay Muuse Biixiyo salaamay adduunyadiioo daawanaysa. Konfaranska taariikhda ugu waa markii koowaad ee Somaliland madaxweyne jamhuuriyadeed Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya intay wada fadhiistaan shir saxaafadeed qabtaan oo diyada lagu baahiyo wada jira, uu midna yidhi bad baan doonaya, midna yidhi ictiraaf baan doonaya. Wariyaha edabta daran saaka ma uu Cabdikhasaare weydiinaya iyo wasiiradiisa ee riboodka kule, maxaa la soo qabtay? Maxaa la qabtay? La qabtay, maxaa la qabtay? Riboodkii waa la waayey, shir saxaafadeedkiina waa la waayey, labada madaxweyne wada qabanayeen, xurmadiina waa la waayey, karaamadiina waa la waayey. Waxaa kala sugaysaa maxay tahay? Ciyaal bay meelaha usoo dhiibanayna, meelaha ku qorqora, tareen baa la keenaya iyo leydh baa la keenaya. Waxa leydhkii tareenku mahabar shaari shaariyaa la dirsaday? Miyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland la dirsan? Nin shalay miyaan la dirsanin oonu shacbiga u sahan tegin? Miyaanu odhan annaga baahidaydu waa ictiraafe, maxaad haysaa biyo? Abinaanu odhan anigu baahidaydu waa biyo, oo nin waliba baahidiisa ka hadal. Ila ninba reer buu u sahan tegay oo ceelka halka biyaha laga cabaye uu u sahan tegay. Marka wariyaashu way edab daran yihin, way edab daran yihin. Nin bay ceebtiisa iyo cawradiisa weydiinayaan. Ka daaya su-aalaha faraha badan leh Cabdikhasaare iyo xukuumaddiisa. Cabdikhasaare iyo xukuumaddiisa ka daaya su-aalaha faraha badan leh. Su-aalima taallo, wakhtigu isaga isu jawaaba. Waxaanse anigu aanan habeenna ku seexanin oo qof kastoo caqlile ku seexanin, Cabdiraxmaankii intaan ogay lahaa Muuse anaa ku tala dhaama, ee intaan ogay haliilayey, ee 18 askari u maqan yihiin maanta kursigiisa, ee 7 sano nasasho la'aanay u maqantahay, oo durriyaddii Sheekh Saxaaqo la kala qaybiyey ku maqantahay, oo intaanagoo dhiig iyo dheecaan ay ku maqantahay, oo intaanagoo dadaali ay ku maqantahay, inuu intuu Cabdiraxmaan maanta soo fadhiisto uu yidhaahdo wuxuu Muuse keenay baan keeni kari waayey. Eeg, Cabdiraxmaan in airportka markuu kasoo degaya loo shidaabay ahayd gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Mar eeg, xashana libinka xistixumihii waaya. Ninku haddii uu kaa karti bato u qir inay yidhaahdaan bay ahayd waanu dadaalaynaa, sanadkii koowaad baanu maraynaa, waanu dalaadhacaynaa. Tala qaranna inuu ugu yeedhaabay ahayd oo kii shalay toole siduu waxaan u sameeyey inuu ugu yeedhaabay ahaydna Biixi uu yidhaa war sideed Abi ugala hadashay oo u tiri ictiraaf baan doonaya? Sidee shir saxaafadeed u wada qabateen? Siduu madaarka kuugu soo dhaweeyey? Sidee Abudabay anigu aan ayar uga degay, marka laga reebo soo dhaweyntii ka yare ee Cali Siciid ka soo shaqeeyey, diyaaraddii uu noo soo diray keena Sheekh Said u shaqeeyey Cali Siciid ee Seedigaya. Marka waa la weydiiyaa Cabdiraxmaan. Marka arrintan kula talinaya waxa weeye inuu Cabdiraxmaan dib ugu noqdo oo uu waraysto xukuumadihii hore cidda ka nool, Daahir Riyaale uu ka waraysto sidii qaaraddii Afrika wax uga soo helay oo diblomaasiya, inuu ka waraysto Muuse Biixi siduu maqaamyadan ku helo. Qarankaanay anfacaysaa. Eeg, marka haddaad waxba garan weyda laysma geejiyo. Eeg, waa maanta waa Cabdikhasaare, laakiin hadduu tala badan qaato, talada Muuse Biixi maanta qaato, weydiiyo, uu yidhahdo war sideed waxaan ku soo heshay, in wax lagu biiriyo waa laga yaabaa oo Cabdikhasaarahan uu yahay maanta wax ka duwan noqdo. Marka eeg, dadka taladaa la weydiiyaa, tashilaantuna waa ta halkaa la daalaadhacayo. Mar hadduu keeni kari waayey maqaamkii lagu soo dhaweeyey Muuse Biixi, inuu Muuse weydiiyaabay ahayd oo idhahdo war adiguna dantii qarankan ana dantii qarankan waday, sidee laguu soo dhaweeyey? Sidee laguu soo dhaweeyey? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo yidhaha saaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydaan garanaynin weydiiya kuwa ahlu dikriga. Heeg, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa sideebuu Abi Axmed ugu sara kacay Muuse Biixi, siduu airportka Bambay ugu qaraacay, siduu u soo dhaweeyey, siduu u soo dhaweeyey. Warayso. Markaa ceeb maaha inaad waraysato, waa madaxweyne, ex president weeye, adiguna current president baa tahay. Markaa warayso, ceebi kuma jirto, waa tala qaran. Isugu yeedh, weydii, wax ka baro, deetana ku shaqee qaabka u shaqeeya. Wixii kale leedahay anaa kaga xariifsanna, dee na tus oo dadweynaha tus. Laakiin tad inaad xagga safarka iyo amuraha dibadda isagu kaaga xariifsanaa, waktigaa tilmaamay, waktiga ayaa tilmaamay, waayahaa qoray, fiidiyowga iyo kamaradaa soo saartay, waktigaa qoray. Nairobi aad ka degtay, warqad federaalaa timi. Gadar baad ka degtay, warqad federaalaa timi. Eeg, waxaa la yidhi qiyaamaha dad baa camal inta buurtaa leeg la imanaya, markaasaa Ilaahay ka dhigaya habaan mansuura. Wax ka safar badan oo haddana waa salmadoorsha, waa madhalays. Siyaasaddu waa la soo gelayona, waa madhalays. Zeroga ilaa hal lagu daro macna ma soo kordhinayso. Marka Cabdiraxmaan, hadday xukuumaddaadu zero noqotay, ninkii shalay halka haye u tago 10 isla noqda, qaranka inay faa'iido u tahay. Wax soo dhigo, wax weydiinayna maalinta wax islaawaad ka xariifsan tahay maanta, laakiin waayahaa soo saaray, waktiga iyo ayaa macallin noqday, waayuhu dadka u jexjeexaa. Nacal anigaygana xataa khajilsan oo ceeb ay igu tahay 12 sano ninkaan u qaylinayay ee aan lahaa Muusuu dhaamaya, inaan saaka dib ugu diro Muuse Bixinana duruus ka soo baro.
Ninka reer u dhaanshay ee dhexda awrku kaga lumay waa Cabdikhasaare. Saaka reer buu dhaanshay, wuxuu yidhi: "Dhig, dhig, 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 xadhigga awrka aniga ii dhiibana, biyo soo dhaaminayo meel ku ogo roob ka daayey." Markii xadhiggii loo dhiibayna waa isagii baaba la waayeyba. Waar mee abeygii dadka u sara kici jiray? War mee abeygiina Biixi u sara kici jiray saxaafadeedka la qabta? Waar mee bamboydii iyo eriboodkii dadka madaxda lagu soo dhaweeyo? Xerayaha laguma soo dhaweeye madaxda, eribood baa lagu soo dhaweeyay. Waar mee shir saxaafadeedkii wada jirka ah? Waar maxaad ninka xiniya u qaban weyday Abiy Axmedeed uga hadlin weyday ninkii Etoobiya? Waar maxaad dadweynaha ula hadli weyday? Marka runtii anigu tala kale oon siiyo garan maayoon ahayn waar bal weydiiya ina Biixi siduu waxaan ku keenay.
Way caaqil, su-aal ma ku weydiin karaa, caaqil?
Ku soco.
Kada weydiini, joog, joog, muud gal horta, bal anaa hadal qaban. Liibaanow, markab oo maarleey baa halkaa taagan badda. Wuxuu soo qoray kii kontin kii maaliyaddu, wuxuu yidhi
Miyaa iska degaa? Miyaa iska degaa dee? Dadka lama afkan waan degayaabe.
Mee u daayo siiyo.
Ukaad meelaan rogsine. Wuxuu yidhi kii maaliyaddu uu soo qoray 7 konteynar oo keliya cashuur dhaaf ugu sii daynayna.
Omar cashuur dayday.
Markaa Omar wixiisa lama cashuuri jirin miyaa? Mise wax kalaa jira?
Omar Cashuur daydayi maayo. Xalayna waataan tafsiirayey. Cabdiraxmaan shirkadda Sunflowerka saliidda samaysa qoyskiisaa doonaysa, shidaalka qaydhina Eeraan laga keenayana qoyskiisaa doonaysa. Waxa is haysta ganacsade Omar iyo ganacsade Cabdiraxmaan, labada is haystaa waa taa. Omar wuxuu leeyahay: "Waar ilma indha deeraba waxay keenaan qamandi qalalan oo gudahay ku jajabiyaane, dee ii banneeya, caadi weeyaane." Kana waxaa la leeyahay: "Saliidan cuntadeed sideed meesha soo gelaysa ee dibadda taagan keen." Markaa ninkii shiidaal qaydhin soo dejiyena markabkiisu bartaasuu taagnaanaya oo Cabdiraxmaan baa sifaynaya saliidan cuntadana, qoyskanaaba ka sheekaynayo. Anigaygana layla yimi oo layidhi: "Banka halka cawska Muuse Cabdallow ka beertaan aan sunflower ka beerno, haddii kalena iyadoo qaydhin aan refine garayno." Sunflowerta waa saliidan shamista dadweyne cunaana 5ta litir qaxoontigu bixiyo, aynu refine ku samayno, warshadii refineka la soo waday. Marka waxa isduqaynaya waa kuwan. Si aad markaa u daasho waxa la yidhaahdaa jacdadin. Jacdadin baa lagu yidhahaa. Waxaan markaa mar labaad ku noqon maysid, waa lagu jacdadinaya, waa lagu xiijinaya. Mashruuca saliidda refineka, saliidda batroolka iyo saliidda dadweynuhu cunayo, labadaba qoyskan ayaa raba. Laba ganacsadaana is haystaa, Taajir Ciro iyo Taajir Omar baa is haystaa. Taariikhdana meel cashuur dhaaf la yidhaha waa la caayaya Omar, waa ku aflagaado, waa been, waa wanjal. Saliidda barh baan cashuur dhaaf kugu soo daynaynaa. Indha Deeraan dalbanin, Dahabshiil baan dalbanin, Omar baan dalbanin, Ina Maxamed Iid baan dalbanin. Haddaba u fiirsada dee, nuglaansha haddaad aragto, nugeyl haddaad aragto, waxbaa jira. Qofka nugul haddaad aragto, dabcan waxbaa jira. Markaa nugeylka waxa sababay
Waaye nugeylka waxay markaa nugeylkan inta layga reerkeena saameeyey waa noocma?
Reerkeena muu saameyna, xukuumaddu saameeyey. Nugeylka intaa leegee saameeyey waxa weeye xukuumaddu waxay ku fashilantay amuurihii gudaha, waxay ku fashilantay amuurihii dibadda, waxay ku fashilantay midnimadii duriyadda reer Sheekh Saxaaq, waxay ku filantay midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku fashilantay arrintii macawisleyda Soolo maamul goboleed isu bedeliya ra'iisul wasaareyaa soo booqday, waxay ku fashilantay arrintii dhaqaalaha, waxay ku fashilantay hal sanoo dhammaaday oo dudumo yar oo ay bilaabeen oo ay dhagax dhigeen oo ay dhammeeyeen aysan jirin. Waxay ku fashilantay jahala-aan aan loo haynin waddadii Oodweyne iyo waddadii Salaxley iyo waddooyinkii hore ee mashaariicdii hore ee socday. Mashruuc kasta oo ay faraha kula jiraan hadda waa mashruucii xukuumaddiina Biixi oo dhammaystiran. Mashruuca balliyada imika uu ballan qaaday waa mashruuc ugu jiray balliga ama dhaamka Qoton Dabo.
Waayo Miisaaniyaddiisi weli lama gaadhin dee, tii hore ku shaqaynaya Muuse.
Maya, eeg, waa inaad qorshe u dejiso. Tii hore maaha, waa inaad qorshe u dejiso, maalgashina dibadda uga doonto. Xaggee laga keenay? Ma miisaaniyad baa lagu daray? Waddada Berbere laga soo qaaday ee Axmed Siiraanya uu ku keenay duleedka Hargeysa, Muusena ka qaaday, Wajaale ku geeyey, xaggee laga keenay? Heeg, maalgashi may ahayn, waxay ahayd maalgashi dibadda, may ahayn miisaaniyad. Waddada Odweyne markaa maalgashi dibadda ay u baahan tahay. Marka miyuu keenay sanad? Cid ka safar badanna miyay jirtaa? Subax iyo habeen diyaarad buu saaraye, subax iyo habeen diyaarad buu saaraye, meel xataa qaad miro iyo keeni maayo.
Dee Liibaan ku daro wixii maa shalay maanta baabuurtii la isdabageliyey uu ka hadhayo, diyaaradda yareed buu raacaya.
Arrinta Ceeri Gaabo wuxuu diyaaradda u raacaya qoladan Habar Jeclaan iyo waxaan aanu doonayn inuu sii dhex maro.
Maalintii dhowtana Burco sakinuu jooga, uu iskaga soo cararo, uu iskaga yimi. Gobolkaasna runtii dadku waa inay hal qodob caadi u fahmaan oo ay dhegtana u dhaadhiciyaan, waana runtii qodob aad u muhiima. Qolada Habar Jeclo wuxuu ka rabaa inay wax dawakhiyaan oo ay waalaan oo ay cadhoodaan fogeynta uu fogeeyey. Markii koowaad ee taariikhda ayna aaminaan ay noqdaan oo ay cod weyn runtiina siiyaan, si weyn inoo soo dhoweeyaan, codkoodii noogu deeqaan. Fogeynta uu fogeeyey waa damacu isleeyahay kursiga ka kacbay ku leeyihin, waa qoladii isla kaa sharaxaysay. Gobolka Sanaag Isaaq Bari wuu kala qaybiyey. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis division buu keenay, Garweynna division buu keenay, wuu kala ilaalinayaa. Wax aragtiya oo deegaanka lagu difaacayana ma hayo oo caqliyan iyo maskaxiyan uu ummadda runtii dee kala ilaalinayaa. Isaaq Bari oo ah qoladii Habar Jeclo iyo Garxajiskeenii Bari, wuxuu kala ilaalinayaa Garweyn dhexdeeda, wuxuu kala ilaalinayaa labada Muuse iyo Sacad Yoonis. Qof walba markaa divide and rule buu ku maamulay gobolka Sool iyo Sanaag regionka division buu ku maamulay. Divisionkana imika diyaarad buu ku dul maraya, iyagina wuu iska dhaafaya, shirkina kumuu darin. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay ha u yaacina, waynu diraynaa. Cabdikhasaare wuu tegayaa, waqtigiisa wuu dhammaaday. Ha u yaacina, hub ha u guranina, ha u waxa weeye ha u ordina. Inta yar ee noo dhiman diiwaangelinta iyo kaadharkaynu ku qasbaynaa, wuu tegayaa, labada golaynu kala wareegaynaa. Marka ha u yaacina. Intuu idinka rabaa waxa weeye inuu idin geliyo. Halkana Dhulbahante waa kala heshiis inay idina carcarartaan oo macawisley oo deetana xaggaana Dhulbahante, xaggana farsamo. Ha u yaacina. Dalkoo sidan u dhisan oo habaysan ayaynu Cabdikhasaare waxa weeye cod ku diraynaa. 80% Garxajis dabaduu ka jooga, hella hella la soo hoobanaya iyo dadku uu dareerayaa. Habar Awal halkay kala marayaan waad arkaysaa inuu 300 oo ciidana iyo adeegii qaranka u adeegsanayo burburinta midnimada Subeer Awal. Waa arkaysaa nidaamkii xisaabta halkuu kala marayo. Marka waxaan idin leeyahay Isaaq Bari horta iyaga midnimaa laga rabaa, labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo Bari intaaba waxaan idinka rabaa midnimo, oo caaqilkiinu idinku baaqayaa midnimo iyo wadajir iyo inaad wada shaqaysaan. Ismaaciil Xaaji Nuur Basaas baa lagu tilmaamay. Maxamuud Xaamud waxaa la yidhi wasiirkiina laga masiirseeyey. Cabdi Xaamud waxaa la yidhi macdan baa laydin siinayaa. Muse Turwaa waxaa la yidhi miishaarta boqor baatay, maayirnimadana idinkaa laydin siinayaa. Ismaaciil iyo reerka waa la boqoojinayaa. Weligiin ma Cabdalla Xaamud baa magaalada sheeganaya oo idin hortaagnaanaya. Qoladii Habar Jeclo waa hoostaa lagala hadlo, waxa la Habar Jeclo ogaan bay mucaaradnimo ayay nabadiina u diidantahay, ayay kasoo qayb galeen shirka. Waa kii dilaalka meelaha ka qaylqaylinaya lahaan ka qayb galo, isagu dan Habar Jeclaa muu wadin saaxiibka Boqor Cismaan oo Buurmadow, laakiin dee intiisa doonaya inuu ugu dhex jirto. Waxaan idinku baaqayaa midnimo Isaaq Bari ah. Waxaan sidoo kale idinku baaqayaa in aad tashataan oo xiniya ka madax bannaan Cabdikhasaare aad diyaarsataan oo baa ka bahaataan, hoostana iska ogaataan. Laakiin kani wuu tegaya, gobolkiisu uu dhacay. Cabdikhasaaro 4ta sane u hadhay, caafimaad ahaan iyo farsamo ahaanba dadku 2 sanaa bay odorasayaan, laakiin waxaan jecelahay inuu shantiisa iska dhamaysto, iska tago. Marka ha u yaacin aan leeyahay Habar Jeclooy, ha u yaacina, kulama soconno cidhiidhiga uu idin gelinayo, kulama soconno riixitaanka uu idin riixayo, kulama soconno la daguuda iyo kala qaybinta uu idinku hayo, meelna Kaahin idin dhigayo, meelna kadaabad reer raagaafka u gelinayo, meelna uu leeyahay ka halala baaba'o, kulama soconno. Subeer Awal ma balaqaysan karo oo madax bay leeyihiin iyo dad fara badan.
Liibaan.
Tegaya.
Waxbaan ku tusayaa su igu jira.